Dadka hantida kule aqal qura ayaa ka furan suuqa Inji anigu leeyahay. Maayarka waxaan leeyahay, waad bareedhay maayar, suuqiinni iyo xaafadiinni iyo Star iyo ina Mooge waad magaalaysay. Inji waad u bareedhay, inaad magaalaysana ma doonaysid. Sidaa aad uga badheedhay inaad suuqan madoobayso uga maqno, canshuurna ma bixinayno saacaddaa laga bilaabo, shaqana kuma lihin.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku ganacsada sarimada Inji ee suuqaasi ayaa waxa ay sheegeen in badiba sarimada Inji ee suuqaasi ay u xidhan tahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxayna dhaliilo xooggan ay u direen maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxayna ugu baaqeen inuu si degdega u furo sarimada Inji. Dadweynahan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka hantida kule aqal qura ayaa ka furan suuqa Inji anigu leeyahay. Maayarka waxaan leeyahay, waad bareedhay maayar, suuqiinni iyo xaafadiinni iyo Star iyo ina Mooge waad magaalaysay. Inji waad u bareedhay, inaad magaalaysana ma doonaysid. Sidaa aad uga badheedhay inaad suuqan madoobayso uga maqno, canshuurna ma bixinayno saacaddaa laga bilaabo, shaqana kuma lihin.
Halkan waa suuqii Inji la yidhaahdo, suuqa Dumbuluq ee la yidhaahdo Inji ayaanu taagannahay imaka. Halkan waxaa xidhan oo aragtaan, haddaydun adduun weynaha meel kastoo aad naga daawanaysaan joogtaan, waxa aydun aragtaan 500 oo guri oo xidhan oo imankaanu dhex taaganay, oo guryihii suuqa ee lagu shaqayn lahaa oo wada xidhan ayaa arkaysaan haddaydun tihiin cid kasta oo danaynaysa suuqa Inji. 500 ee aqale halkani aanu dhex taaganay imaka ee aanu aqal aqal isla hortaagi doono TV-ga ee aanu idiin soo gudbinayno, 500 ee aqalba way xidhan yihin. 500 ee aqalba dawladday u xidhan yihin. 500 ee aqalba dawladday u xidhan yihin oo dawladdaa kare ka qaadata, dawladda hoose ayaa kare ka qaada. Iyagoo saa u xidhan bay dawladda hoose kare ka qaata, lagumana shaqeeyo. Beertii xorriyadda ee dadku ka hadli jiray ee qofkii wax sheegayaaba uu naqaska iskaga guri jiray ee dadku ka hadli jireen qof waliba wuxuu doonaya uu ka sheegi jiray ayaa la leeyahay suuq baa laga dhigaya. 500 ee aqale waxaan ku wuri bajedkoodii la soo daayeyna dowladda hoose inta indhaha kala dhisay lacagteedii fadlan kor uhay ka dhigtay oo ay kor loo hayo lacagtii lagu hagaajin lahaa, qashinka lagaga guri lahaa, lagu furi lahaa, lagu suuqayn lahaa ee loo soo baaskareeyey ee loo soo daayey fadlan kor u hay ayaa laga dhigay oo saasaa loo hayaa lacagtii lagu suuqayn lahaa halkan. Dowladda hoose ayaana kor u haysa iyo guddidii loo soo daayay la yidhi suuqeeya halkan. Markaa meel bannaanna waa la xaadxaadhayaa. Halkaa aragtaanee dhisanee wada xidhanna indhahaa laga lalinaya, lacagtii layidhaha lagu furana kor baa loo hayaa. Waxaan u arkaynaa Hargeysa inay kala goy doonto waxaan oo aanay dowlad hoosena jiri doonin, dowlad sarena jiri doonin, nin waliba inuu aqalkiisa cashuuri doono oo aqalkiisa furan doono ayay noqon doontaa haddii cadaalad darrada noocaasa haddii indho dheer loo yeelan waayo.
500 ee guri iyo baarkino badanba wuu leeyahay iyo albaabo. Waxa weeyaan intaasoo albaab buu leeyahay. Waa suuq, waxa weeyaan suuq u diyaarsan. Waxa weeyaan suuqaasi ilaa maalintii la dhisay ilaa maalintaa maantaa, maalinkaa maantaa ayadaa u hooyata, ayadaa u hooyata. Dadkana cashuur baa lagaga qaadaa oo dowladda hoose cashuur kaga qaadaa every day. Cashuurtaa waxaan u malaynayaa dadka lagaga qaado in waxa weeyaan xadhigga lagu sii giijiyo laydhaa ku sii xidha. Waxaanu leenahay oo aanu cod dheer ku gaadhsiinaynaa, ulajeeddaa laga leeyahay suuqan Inji, ulajeeddaa laga leeyahay. Haddii aad istidhaahdeen xaafaddani golo degaan ma laha ee waxa weeyaan golahan deegaanku siday doonaan ha u socdaan, dee adeer idinka aqbali mayno.
Inuu suuqan Inji yahay suuqa saddexaad oo uu marka hore inuu Waaheen ka wen yahay. Waaheen waa 240 aqal guryaha dawladdu, kuwanina waa 400 oo aqal oo ay dawladdu leedahay oo ay kira ka qaadato. Ka Waaheen gobonnimo waxa ka weyn Inji. Walaalayaal, waxa loo furi waayey ujeeddaa laga leeyahay oo waxaa la doonayaa dadna inay iibiyayaal noqdaan, dadna iibsadayaal noqdaan. Inay Axmed Dhagax suuq noqoto iyo Maxamuud Haybe oo soo raacdaa lama rabo. Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey iyo Maxamed Mooge sariibaddii ugu weynayd ayaa ku taalla oo ah Inji oo ah 400 oo aqal.
Waxaana la xaadxaadhayaa meelo dad gaaro shakhsiyaadi leeyihiin, meelo dad gaaro shakhsiyaadi leeyihiin. Waxaananu arrinkaa u aragnaa inuu yahay cadaalad darro.
Waxaa loogu talagalay suuqani inuu la mid noqdo saddex suuqaqa ugu waaweyn Somaliland buu noqday suuqani suuqa saddexaad. Suuqani wuxuu qaadaa ugu yaraan marka la qiyaasay ilaa 5000 oo ganacsataa uu qaadaya. Suuqa Waaheen isagaa ka weyn. Waxaa loogu talagalay markii u horreysaba culayska suuqa hoose saaran inuu suuqani ka qaado. Waxaad moodaa deegaankan iyo kii ka horreeyey laftiisu inay legna jiris ama ay dayaceen suuqan oon weli cid quratoo dowladda hoose oo soo gashay ma jirto. Iminkana waabay ka sii dartay oo xaafaddii waxaaba leleey waa bilaa xildhibaanoo waxbaanu islahayn malaha sidanaabaad ku faa'idi doontaanoo waa la iska kiin ilaalin doonaaye. Iminkana way ka sii darto macal ifan guddigan muxuu ahaa dowladda hoose iyo guddigan iminka dhaqaalaha urursa weli suuqa muxuu ahaa Inji mays soo dhex istaagin.
500 oo guri baa ka dhisan iyo hangaro, cidima joogto. Waad arkastaan inay qaawan tahay oo aanay cidi joogin. Waxaanu leenahay dadkana wuxuu yaallaa biriishka yaalleen oo waddadiibaa xidhan dadkii oo dhan walba way daadsan, cashuurna waa laga guraa. Dawladdan aqladan sheegayna waxa leh dawladdaa leh, annagu ma lihin, dawladda hoosaa leh. Aqalka qofka hadh baa u qoran, guriga waxaa lagu qorayaa hadh baad leedahay, dawladda aqalka leh. Waa la maalgeliyey, Jiciir baa dhisay, waxaa dhisay muxuu ninka la odhan jiray muxuu ahaayey Maxamuud Xaashaa dhisay. Waa meel la og yahay oo caana. Suuqa Hargeysa waxay u jirtaa markaan xisaabiyo biriishka 500 mitir bay u jirtaa. Waxaanu leenahay meesha dadkan dhulkii iswarka ah ee dooxa yaalle daadku qaadayo ee biriishka iswadhay ee baabuurta jiidhase waddooyinka jaray, cashuur baa laga qaadaa dadka. Aqal walba $10 baa laga qaadaa, loo soo raro. Mar dhaweytaan waxa laga qaaday dadka $180 baa calaa guri laga qaaday, anaaba layga qaaday. Waxaan leeyahay suuqa ha la magaaleeye, waa la magaalayn karaya.
Waxaa afkaaga waxaad naga tidhi xaafadda Axmed Dhagax anigaa u ah golo deegaan oo anigaa u ah xildhibaan iyo 31-ka Mey. Waxaad tidhi anigaa xildhibaan u ah, afkaagaan ka qaaday annaga maalin maalmaha ka mid aynu kulannay. Waxaa muuqata dhaqaalihii magaalada Hargeysa in la kala riixanayo, dhinac loo ururinayo. Annagaa cashuur fara badan leh, waa magaaladii oo dhan oo loo wareejiyey. Maantana intii kale waa ugu dar ayay ka dhigantay. Waxa weeyaan dadku wuxuu ku baraarugsan yahay inaan dhaqaalaha Hargeysa iyadoo la wada joogo qayb loo rarin ayuu dadku ku baraarugsan yahay.
Suuqan weyn ee Inji oo ay.